Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir lagaga hadlayo waxbarashada dadka qaxoontiga ah ee ku dhaqan gobolka Geeska Afrika. Shirkani ay yeesheen urur goboleedka IGAD ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha waxbarashada ee waddamada ay ku bohoobeen urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo iyaguna shirkani ka soo qayb galay Midowga Yurub oo dhinaca dhaqaalaha ka taageera IGAD barnaamijyada mashaariicda kala duwan ee kor lagu qaadayo dadka saboolka ah. Sidoo kale howlwadeenadani ka socday wasaaradaha waxbarashada ee waddamada ay ku midaysan yihiin urur goboleedka IGAD ee shirkani maanta uga furmay dalka Jabuuti ayaa waxaa si weyn looga doodi doonaa sidii dadka qaxoontiga ee faraha badan ee waddamada urur goboleedka IGAD gudahooda ku nooli ay u heli lahaayeen waxbarasho la mid ah waxbarashada ay helaan dadka ay la nool yihiin. Wadamada urur goboleedka IGAD gudahooda ayaa waxaa ku sugan qaxoonti fara badan, qaxoontigaasi oo qaar ka mid ah ay ka soo carareen colaadaha ka jira waddamada Geeska Afrika. Qaar kale ayaa iyagana waxaa soo barakiciyey abaaro kadib markii ay waayeen waxyaabihii noloshooda asaasiga ay ku tiirsanayd. Shirkani muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii dadka qaxoontiga ay u heli lahaayeen waxbarasho. Geeska Afrika ayaa sanadadii u dambeeyey waxaa ka jiray colaado, kuwaasi oo sababay inay dadku deegaanadaasi ay uga yimaadaan arrimo la xidhiidha ammaan darro. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah qaxoontiga ayaa waxaa barakiciyey abaaro kala duwan oo soo noqnoqday deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaasi oo sababay in ay waayaan waxyaabihii ay ku noolaayeen noloshoodu. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab.